Abi Mascuud wuxuu yidhi, nin saxaabi ah wuxuu yidhi, nin baa nebiga sala allahu calayhi wasalam damcay inuu la hadlo ama la hadlay. Ninkii baa gariiray markuu nebiga isu soo hortaagay oo hadli kari waayey. Yani iminka qof quwad leh ama lagu tilmaamo haybad, ama ha noqdo madax, ama ha noqdo sheekh, ama ha noqdo nin lacag leh, laga yaabaa dadka innaka inaga mida marka isa soo hortaagaan qofkaa inay isku dhex daataan oo laba kelmadood inay saari kari waayaan, ay si wanaagsan arrintooda u gudan waayaan. Waayo haybaddii qofka waa laga yaabaa hayba waa juz'iy inay tahay, weliba qayba. Marka Abi Mascuud wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam nin baa damcay inuu la hadlay, ninkii baa isu gariiray, isku dhex daatay. Nebigu wuxuu ku yihi, hawin calayk, isdeji buu yidhi. Waa aragga qura, isdeji. Nebiga markaa muu hadal, waxba kumuu diidin, isdeji buu yidhi. Lastu bimalik, boqor ma ihi laga boqo. Inamaa ana, wuxuu anigu waxaan ahay nin miskiin oo yacni nin hooyadii ay oodkaca ama muqumadda ay ku cuni jirtay, ay cuni jirtay buu, nin miskiinana. Ilqadiid buu yidhi. Qadiidku waxa weeye waa hilibka marka la angejiyo, la milix lagu daro oo la cadceedda lagu angejiyo. Ninku waxay dhahaa muqumada ama oodkac. Waa nin miskiina baan ahay buu yidhi, hooyadii yacni maka ay ku cuni jirtay muquma hilib la angejiye, isdeji. Ilaahay mu odhan haybad baad leedahay. Zaynab bintu Jaxsh waxay tihi ulqi nebiga sala allahu calayhi wasalam haybad baa la saaray sala allahu calayhi wasalam. Zaynab gabadhii Cabdullaahi bnu Mascuud markay damacda nebiga su-aal weydiis, way ka Bilaal bay dirtay, war adigu la soo hadal bigtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa haybad Ilaahay siiyey sala allahu calayhi wasalam. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi, nebiga marka ugu horraysada aragtid waad ka baqaysaa, waad ka geridaya, waad isku dhex daadanaysaa. Qaala waman khaalatahu carafa, ninka la noolaada nebiga isbartaanna wuu bartaa, fa axaba, waanu jeclaadaa. Waayo haybad buu Ilahay siiyey. Ilaahay mu odhan haybad ba, laakiin wuxuu yidhi wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Khuluq oo qura maahae, khuluq cadiim ayaad ku taaganta baa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdu marka maxay qiimo leedahay, maxay tahay? Waynu doonaya inaynu ogaano akhlaaqdu marka waa maxay. Akhlaaqdu wax quroo la taabto maahay, waa arrimo fara badan oo la ururiyo. Markaad walaalka ama walaashaad la kulantid, aad weji furan kula kulantid, aad la hadashid, waxa weye min xusni alkhuluq, akhlaaqda ka dhigantay. Akhlaaqda wa an talqa akhaaka biwajhin, inaad walaalka weji furan maaha weji yani cabuusan qamtariira maaha. Marka sidaa qofku ku egaad huruufaysid oo aad indhaha kala saarsaaraysid, xirribaa marna kor taagaysid, midna hoos u dhigaysid, wejigana aad ururinsaad masid kab yaro China lagu soo sameeyey oo cadceeddu ay dhalaashid maaha. Laakiin waxa weeye inaad walaalkaa kula ama walaashaa kula kulantid weji furan, xusn alkhuluq. Waxaa ka mid ah inaad macruufka intaad samayn karaysid aad samaysid. Macruuf, xusn khuluqu maaha kelmad la yidhaahdo, gacan la fiiqo, weji la qurxiyo, intaasoo waa isku wada jirtaa kulligood. Waxaasoo dhanba waa min xusni alkhuluq ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi saxaabi la odhan jiray Anas binu Malik radia allahu canhu, xusnu alkhuluq buu yidhi waa xasanad, yani waa xasanad qura, laa tadura macaha kahratu sayi'aat. Waa xasanad xusnu lkhuluq haddaad la timaadid, sayi'aad fara badan bay burinaysaa buu yidhi Anas binu Malik radia allahu canhu. Qofka xusnu lkhuluqa la yimaada sayi'aad fara badan Qaala wain lam yakun caabidan, qofkaa xitaa xusn khuluqa la yimi ee sayi'aadna la yimi, wuxuu yidhi jannada meelaha ugu sarraysay geynaysaa, wain lam yakun caabida. Wa su'a alkhuluq buu yidhi, akhlaaq xumaduna qofka waxay geynaysaa meelaha ugu hooseeya cadaabta, wain kaana caabida. Taana waxaa yidhi Yaxya bin Mucaad radia allahu raximah. Nin la odhan jiray Alfudayl bin Ciyaad raximah ullah, wuxuu yidhi waxaan jecelahay, waxaan ka jecelahay inaan la dhoofo, aan safar la galo nin faajiro akhlaaq wanaagsan, ayaan ka jecelahay inaan safar la galo, aan israacno nin akhlaaq xun oo cibaado badan. Marka cibaadadan waan tukadaayo, waa wanaagsanoo, Qur-aan baan akhristaayo, Isniinta iyo Khamiistan soomaayo, niqaab baan xidhan, waana akhlaaq xuma, meel ma wada maraan, albaabo kama wada galaan. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, wuxuu inagu yidhi: maa shayun, wax ka culusi ma jiro miisaanka yowma alqiyaamaha fi cabd almu'min, miisaan yowma alqiyama wax ka culusi ma jiro min xusni alkhuluq, akhlaaq wanaagsan yowma alqiyaamaha. Soo ma doonaysid miisaankaaga inuu cuslaado? Waa inaad la timaadaa xusna alkhuluq. Abu Dar ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waar laba khisladood ma ku baraa, dhabarkana khafiif u ah, yani miisaankoodu ma cusla, khafiifun cala dahr, yani way dhabarkaaga yani shaqo fara badan kaagama baahna, miisaanka aakhirana way culustay. Abu Dar baa yidhi: haa, ibar. Qaala: xusna alkhuluq wa tuul asakut, inaad akhlaaq wanaagsan aada yeelatid, aamusaantaaduna inay dheeraato, inaad sidii dee qasabad aad iska hadashid maaha, FM ma tihid oo BBC ma tihid, ha dhurminuun. Waxaa loo doonay qofku inuu wax marxsado, wax kala reebto. Marka nebigu wuxuu yidhi xusna alkhuluq miisaankeedu wuu ifkan wuu fudud yahay, laakiin aakhiro wuu culus yahay marka la saaro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu saxaabada u sheegay radia allahu canhum ajmaciin oo wuxuu yidhi: dadka idinka idinka mida aan idinku jecelahay yowma alqiyaamaha, iguna fadhi dhow. Fiirso, dadku nebigu ugu jecel yahay yowma alqiyaamaha waa maalinta la wada qaawan yahay, ama maalinta yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalin la kala yaacayo, Nebi Ibraahim Ismaaciil ka cararay calayhi asalaam. Waa maalin Nebi Maxamed aanu Faadume eegaynin qayb ka mid ah. Waa maalin, waa yowm casiib, waa meel aad u kulul, aad u culus. Waa maalinta hooyadii ilmaheeda naaska nuujinaysa aanay dan ka yeelanaynin. Maalintan wuxuu yihi qofka markay arrimu kale yaro miirbaan, qofka aan idinku jecelahay iguna soo dhow fadhi ahaan waa dadka idinku akhlaaq wanaagsan, dadka idinku akhlaaq wanaagsan. Had iyo goor saxaabadii waxay ku baratami jireen radia allaahu canhu inay nebiga ifka markuu joogay inuu meel dhow ay u fadhiistaan, meel asaga u dhow. Markuu nebiga isagoo keligii fadhiya, Abubakar wuu soo cararaya, midigtiisuu fadhiisanaya, Cumar wuu imanayaa, wuu sii ag fadhiisanaya radia allaahu canhu. Waxaa lagu baratamayaa fadhiga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa ifkii. Aakhirana nebigu wuxuu soo dhowaysanayaa, uu aad u jecel yahay, uu jeclaanaya dadka akhlaaqda wanaagsan, dadka akhlaaqda wanaagsan. Yowma alqiyaamaha nebigu ballanta eega, wuxuu yidhi: ana zaciim bibeytin fii rabat aljanna. Wuxuu yidhi waxaan idinku ballan qaadaya ama waxaan idinka ballan qaadayaa aqal jannada ama qasar jannada bilowgeeda ku yaala liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa, qofka muranka iska daaya. Saddex xadiiska saddex qaybood buu ka hadlay. Waxaan idinku ballan qaadayaa buu yidhi qasar ama aqal jannada ku yaalla oo qaybteeda ugu soo horraysa ku yaalla. Waxaa loogu ballan qaadayaa kuma? Qofka muranka yareeya, isagoo og ama ayadoo og inay xaq ku taagan tahay. U fiirso, maaha Isagoo no wuu og yahay ama way garanaysaa inay xaqeeda ku taagan tahay, lakin waxay tii walaashay murankeeda ma sii wadwadane, waan kaaga tegey. Way u goysay. Wuxuu idhi waa beyt waxa aqalkana waxaan ugu ballan qaadayaa jannada dhexdeeda ku yaalla qofka beenta iska daaya, wain kaana maasixa, kaftan ha ka noqotee, qofka beenta iska daaya. Jannada meesha ugu sarraysana waxaan ugu ballan qaadayaa ninka ah qofka akhlaaq wanaagsan la yimaada. Saddex qaybood weeye: waa mid muran lagaga tegayo oo jannada bilowgeeda ah, waa mid kaftanka xitaa beentaa laga guurayo oo jannada dhexdeeda, iyo jannada meesha ugu sarraysa qofkana waxaa lagu ballan qaaday oo lagu talagalay qofka akhlaaq wanaagsan la yimaada, xusna alkhuluq qof la yimaada ayaa loogu ballan qaaday, waa fi ljanna. U fiirsada, kulli lagaga baahan qofku waxaa tahay, yaa ukhti fillaah, inaad akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay aada la timaadid. Akhlaaqu marka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a carabkaasoo la ilaaliyo, la hagaajiyo, carabka oo la hagaajiyo. Yani qof baa wej Cumar binu Khataab wuxuu odhan jiray: waar dadkii jeebadaa waxaa ku haysaan ma deeqayee, wejigiinu ha deeqo. Waa qowl min aqwaali Cumar bin Khataab radia allahu canhu ayضa. Jeebadaa waxaa ku haysan dadka ma deeqayee, bal wejigiina iyo carabkiinu ha deeqo.